Qorigiisana nalama weydii doono, bistooladiisana nalama weydii doono, toorada watana nalama weydii doono, asiga lafiisana melan geenaa.
Waxaan leenahay ha qabsadaan maanta wixii ka dambeeyo cid noo soo daba kici karto iyo cid noo qabsan karta inaysan jirin, horta hala ogeysiiyo.
Waxaan leenahay qofkii aan ku qabanno oo sharcigaas aan u shaqeeyaa dhihi doono oo la qabto inuu wax la weydiinayo inuu jiro.
War Ilaahay aan ka cabsanaa, iska celina waryaa diisnimadan, waxaana diisnimay timide.
Ninkii lagu qabto xaafadan oo ama qori laga qaado ama bistoolad laga qaado ama toorey laga qaado, asiga lafihiisana la qabto, meelan geeyanaa anigaa lagu soo siinaya. Qorigiisana nalama weydii doono, bistooladiisana nalama weydii doono, toorada watana nalama weydii doono, asiga lafihiisana meelan geeyanaa. Taasna taliyaas adigana warqada oo xaafadda ka socotaan dhigaya, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xafiiska maxkamadda uga sarreeya ciidamada qalabka sida waa geynaysa, gebigeeda waa wada geynaa, warqadaan wada geynaa. Ninkii ama military ama boolis ama shacaba oo lagu qabto, wixii laga qaato aan la soo weydiin. Annagana aan isku dayno inaan deganaan muujino oo aan lagu degdegin oo naf islaameed aan la gooyin. Laba ninoo tuugaan socoto iyo 10 ninoo xaafadda ka socoto way kala adigyihiin, sooma? Qoryaha lagu wada qabto labada nin, ayagaa hub iska dhigaa, hubkaas laga qaato, ayaga lee qabiro, meel laygu xirsiray ti qooqan camal inta lee qabiro, aniga laysoo waco 8 saac habeenimo haddii laga qabto ya lugaha laga jebinaya, lugaha laga jebinaya, labada lugooda laga jebinaya, ama ha qurmo ama ciddiisii ha u imaato ha qabsato. Meelan geyn aniga aqaantaas aan la beegsanaa. Maalinta waxay leedahay guddoomiye fallarka wuxuu sii leeyahay guddoomiye laan kasta $1 iyo $2 waxay awooddo in laga soo qaado oo dhalinyartaas beyka meel maraysa maalintiina taagan. Gudoomiyaha laantana waa loo dira, gudoomiyaha fallarkana waa loo dira hadduu Ilaahay yahay.
Dhalinyarada waa ka mid aan ah, odayaashana ka mid aan ah. Xaafadda waxaanan ku arki jirnaa yimid Beledweyne. Aniga waxaan ku dhashay Buundaweyn, xabsiga iyo Buundaweyn ku dhexaysaa ku dhashay. Isbitaalka Beledweyne laygu dhalay. Weligay waxaana ku arag ayaa Beledweyne yimid, meela ka yimideen lama yaqaan. In gabartaada jidka loo istaago, wixii raba lagu sameeyo, wiilkaagii jidka loo istaago, kaa dugsigu dirtay, kaa iskuulu dirtay, jidka loo istaago. Xaaladaasoo kalena haddaanan la iska biirsan oonan la iska qabanine, diyuusiina kusoo aruurayna haddaan ahay Beledweyne ama Xaawataaka haddaana. Waxaan idiin sheega dhallinyaroy, anigu dhallinyarada ku jiraa, raggana waaweynkana waa ku jiraa. Nimankaasaa iska qabanno. Wiilkaas wax dhacayo oo meel ku yimid aan la aqoon oo guriga wato, habartiis canjeeray soo siisay, aabbihiisna waa biilkoo bixiyo, waa og yahay. Waxaan leenahay ha qabsadaan maanta wixii ka dambeeyo cid noo soo daba kici karto iyo cid noo qabsan karta inaysan jirin, horta hala ogeysiiyo. Ciidamadana laanlaan, tabeelle tabeelle, waax waaxaa loo qorayaa ciidanka oo xaafadda Xaawataako, biilkooda iyo garaamkooda iyo raashinkoodana lagaa bixinaya. Guri kastaa laga qaadaya. Markee gabartaada waxaa leedahay mobile iPhone 1000 iyo xoogaa joogo, ama waxaa laga qaatay neecna $10 joogo. Haddaa marka shan lagaa qaado, ma abaal baad ku qabtaa mase abaaldaraad ku qabtaa? Waa abaaraan ku qabaa. Waa waxaan idiin sheegay dhalinyaro, haddaadan raggaas ka qabanaha, Soomaaliya oo dhan baa SYL ay xurnimo siisay. Soomaaliya oo dhan ay xurnimo siisay. Xaawataako waa ka badantihiin, 14 nin waa ka badantihiin. Annagaa idin garab taagan, hiil iyo hoo garabaa idiin nahay, dhaqaalaha idin siinaynaa. Hana ka qabto raggaas. Xaafadda Xaawataaka laga soo bilaabo Daljirka ilaa Ceel Janta ku disho, ninkii qori dhex wato oo aan la aqoon, ama maalin cad ha socdo ama habeen madow ha socdee, qoortaa lagu soo dhegaa. Guddoomiyaha soo sheegayna Annagaa xabsi u samaysanayno. Kii qoriga dhigi diida lugaha ka jibiya. Nin iyo laba iyo saddex hawtaaka muu tali karaa? Waxooda ma dabdala karaan? Maa Ilaahay keeniyo habeen Ilaahay keeno. War Ilaahay aan ka cabsanaa, iska celina. War yaa diisnimadaa, waxaana diisnimay timide.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada, waxgaradka, madaxda meesha iskugu timido, guddoomiye u horeeyo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaa meeshaan la iskugu yimiday waa amniga xaafadda Xaawataako. Cid allaale ciddii ay qusayso laamanka amniga nooc walbaa noqdaano, hadday yihiin military, hadday yihiin boolis, hadday yihiin nabad sugid, waxaan leenahay qofkii aan ku qabanno oo sharcigaasaan u shaqeeyaa dhihi doono oo la qabto, inuu wax la weydiinayo inaynan jirin. Xaafadduna waxay isla qaadatay amniga xaafadda inay ayadu ka shaqaysato. Wax u qabtay waayday. Taleefonaa gabartiidii laga qaatay, wiilkii taleefon laga qaatay, gabartiidii meeshaan lagu haystaa ku juri mayna ina ka baxnay. Ummadda oo ogaato, Xaawataaka aan la ogaado inay ka baxday. Maanta kadib taleefonkaygii wiilkaygii laga soo qaato waa ka baxnay. Hal qofna ka yeeli mayna, hal qofna ka qaadan mayna xataa. Marka waxaan leeyahay waa isla qaadanay amnigu ha ogaado meel kastou yahay iyo cid walbay qusayso. Madaxdayni xaafadda Xaawataaka iyo odayaashayni dhaqameedka waa nala joogaan. Annagoo intaasaan isla qaadanay amniga xaafaddan annagaa ka shaqaysanayna, hal qof oo bini aadana leh ugu isxaanfili mayna. Hadda baan la ogaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiishiyaa tihiin, caqligiyaa tihiin, diyaar ma u tihiin inaan ammaankayna suganno? Yaa wax kalaba meesha kuma jirto. Diyaar ma u tihiin bini'aadamku suu u nool yahay inaan u noolaano? Ilaa waxa waaye, maxaa kugu dhacay aabbo? Waxa laga soo qaatay mobeelka, laga soo qaatay luuqaan ninko iga soo qaatay. Dhib male, anaa muqbal waa kuu raadana, mid kalaa kuu gadaa ma ku jirayn diiso. Shalay masaajidka mutaleelka iridiisa looga qaatay, waxaa la weydiiyey rumu baaskii, lambarkii, lacagtii waa laga tuurtay, mobilka waa laga qaatay. Waayihee soo bislaatay dhallinyartii, soo bisleeye, soo bisleeyeen, waana diyaare. Adinku intaad isku tagtaan oo meel isku ballamisaan, wixii qaabkaad aad u riixi lahaydeen odayaashii haddaad tihiin keena. Laakiin hadda adig adeerkii wax weydiiyo, wiilkayga wax weydiiyo, ka kale wax weydiiyo, ka kale weydiiyo, ma dhammaanayso. Laakiin hadda waxaa isla wada garanoo qodob ah inaan ammaankayna suganno. Iyo ma jirtaa meel laga sugay? Haa. War maxaa annaga dowlad iyo waxaas iyo xagga iska dhig, annagu aan ammaankayna suganno oo ciyaalka moobeelka waa la soo adeega leeyahay, dadku waa soo adeegto. Marka aan soo koobo, yaanan warka la wareejinin. Dhallinyartan hala taageero, wixii lagu taageeri lahayna intaad isku tagtaan ku foorma soo dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?